Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaad joogtaan. Waan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, sidaa titleka ku aragtaan, dhowr qodob oo inoo kala qaadqaadi doono oo aan ugu horraysiinayo afgembi aan dhiig ku daadan oo ka dhacay Xamar, dastoorkiioo la bedelay. Taasi idinka idiin taallaa, waayo waxaad wax ka hadashaa. Anigu waxaan u arkaa uun afgembi aan dhiig ku daadan oo wax ummadi leedahay la samaystay baan u arkaa. Laakiinse waxaad wax ka hadashaa marka gurigaagu nabad qabo. Intii aanu ka soo xadnay dastuurkii Soomaaliyeed ee aanu Hargeysa la nimi, ila waxaanu ku shaqaynaa wixii uune, intiiba annagana korankaa baabiiye, waad ogtiin. Marka waxaad ka hadashaa Soomaali baan u daynaya, dadka ku jira yaan u daynaya dastuurka Hawiye intuu maroorsaday siduu doono ka yeelay Xamar, idinka idin taalla. Laakiinse waxaan u arkaa afgembi wax dhiiga iyo dheecaan ku daatay aanu jirin. Annagu intii aanu ka soo xadnay dhiig buu ku daadiyey koranku. Marka idinkaan idiin daynaya, nin qof waliba aragtidiisa, bal qawaacib xumada ka socota meesha. Taasi waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu ina leeyahay, awal horeba iyadoo rag nasaaraa oo aan dadkan uga sheekayn jiraa ogeydeen, ayaa ninkii balagta lahaa ee Ingiriis lo odhan jiray wuxuu caddeeyey gobollada bari ee waqooyiga inaan la tegi karin oo ay yihiin meel bilaa nabadgelyaa, Hargeysana qoomaludkuna tegi karo, aidiskana lagu faafin karo, kiristankana lagu faafin karo. Halkaasaa la maraya. Heeganaasi dheer baana qortay. Waayahay, taasina awal horeba reer baa nasaaraa, laakiinse cawaan qaawan baana hor socotay, shacabkay u taallaa taasina. Waayahay, midda kale, 500 oo maxaabiisa ayaa nimanka Dhulbahante layaa ay haystaanoo ay ka qabsadeen 25-kii Agoos ee sanadkeenu soo dhaafnay, inkastoo soo dhowdahay oo dabaaldegooda ay u soo socdaan iyaguna. Waxaan isweydiinay su'aalo ayaan isweydiinay: shantaa boqolee la haystaa miyaanay dad lahayn? Eeg, waxaad wax ka hadashaa marka qofkii dhibana ahaa ama qofkiisa la haystaa miidiyaa taagan yahay ee qofkiisii siduu loo hayo iyo uu ka hadlo ayaad ka hadli lahayd. Ma jirto wax ka hadlaya. Xaaba shiikh iminka laga soo gurayo carruur yaroo 12 jira mooyaane, wax ka hadlaya waxaa ma hayno. Markaa Dhulbaantele waxaan leeyahay, war maha weynu haynaa? Waxaana haysan dad maaha miya? Ma shaydaamaa meel ku xidhxidhan? Anigu yaaba oo fajace oo amankaaga, ma garanaysaa? Waanu yaabanahay. Shantaa boqolee la haysto, war dadkoodii mee? Bal kan maalin walba sawirkiisa ay wareejinayaane Booranta, Boorantaa Faysal Cabdi Bootaan Booran, bal kuwuu dhalay meeye? Bal kuwuu qabay meeye? Ma hadlayaan. Bal Booran iska daa cid kale, saraakiishii Booran ee la haystay dadkoodii ma hadlayaan. Xaabo kalaa lasoo guraya. Marka miyaanay ahayn cajaayib oo dad iska xiiqaya aynaan ahayn? Bal qof qofkiisii aabbihii la haysto aan hadlayn maxaad tidhaahdaa? Waaye, miyaanay ahayn dhakafaar iyo inaad su'aalaha dib isu weydiino? Bal waynu xiiqsannahay, maxaynu ku xiiqsannahay? Kii la haystay dadkiisii, aabbihii la haystay baa inankiisiina socdaa si loo qabsado, isagii aabbihii meel la isugu geeyo. Qawaacibka xun, qawaacibka xun meed garanaysaa? Taasina waa taa oo waa cajaayib oo aan wataanu la yaabnay. Marka waxaan leeyahay, war wixii dadkoodii la haystayow, bal aaladaha soo galo oo ka hadla, ilaa waa ku jirtaana way dhegaysanaysaan. Ma doofaaraatiin? Doofaarkaa bilaa ficile. Bal dadkiinnii baa la haystaaye oo hadli maysaane, maxaanu idiin qabannaa? Miyaanay ahayn mucjiso? Mucjiso miyaanay ahayn? Bal nin dadkiisii la haysto oo aabbihii iyo adeerkii iyo walaalkii la haysto oo aan hadlayn ka warran. Waxa ayaan daraa Oo aad arkayseen eeg meeshan in aan maamul iyo wax allaale wax jiraa jirin baan idiin sheegayaa. Waxa jira oo aad arkayseen nin ku soo dhaawacmay oo ay soo daayeen, oo haddii maanta Dhulbahante loo daynaa ninkaas wuu socon lahaa, ama ha u dhiibeen United Nationka ama ha gudbiyeen, meelun bay geyn lahayn ninkaa dhaawaciisa. Kuwii ka soo qaadeenna meel ma geyn, kuwuu lahaa waa ciidan buu ka tirsan yahayna meel may geyn. Waa tan lala marayo midiyaha. Markaa ummad yahay, miyaadan adigu iskalaafanayn? Miyaadan adigu iskalaafanayn? Marka waxaanan anigu dastoorkaa la bedelay ee la inqilaabay aanan uga hadlayn wixii aanu ka soo xadnay ee Hargeysa lala yimi ayaa ina Biixi siduu doonaya ka yeelay, si allaale siduu doonayu ka yeelay. Sirdoon leexsan buu samaystay, wuxuu doonuu ka samaystay meesha, siduu doonuu ka yeelay, siduu doonuu ku socday, waxa la siidhi buu ku laayay. Marka annagiibaa bullaacad dhex fadhine, markaanu bullaacadda ka soo baxno yaanu Soomaaliya la doodi karaynaa iyo waxayna sameeyeen. Laakiinse idinkaan idiin daayey oo dhowr dhowr mirir ka hadla distoorkaa la inqilaabay ee la afgambiyey, sida loo afgambiyey iyo qawaacid xumada ka dhalan doonta. Taasina waa taa. Waxaan kaloo arkayay ninkii yani markaad bal Ilaahay baan idinku dhaariya waxaa loo sameeyey reerkan ee heega u samaysay baan idiin sheegaya in maanta bari meel la yidhaahdaa, waayo waxay sameeyeen oo la yidhi sidee aan loo tegi karayn. Sanaag waxay ka soo qaateen magaalada la yidhahdo Ceel Afweyn, magaalada la yidhaahdo Ceel Afweyn ayaa laga soo qaatay oo la yidhi dagaal baa ka socda. Burcana waxaa la yidhi, Togdheerra waxaa la yidhi waxaa dagaalku ka socdaa meeshii Cali Saahid. Bal hadda ilmaade rayaalo eega. Soolla waxa la yidhi Sool iyo eriyadeedii Caynaba iyo meeshaasu ka socda dagaalku. Sidaasaa reerka lagu saaray oo lay sheegay, ma garanaysaa? Markaa ilmaade rayaa, dastuurkan la baabi'iyey ee aad aragtaan ee dee aad aragtaan, markaa eeg, saasaa reerka loo saaray si aan nimankan wadani doorashana aanay u gelin, waxna aanay u qabsan, yaa ma garanaysaa, oo ay iyagu muraadka ay leeyihiin ay meeshaa ka samaystaan weeye. Markaa Soomaali waxaan leeyahay, aan u sheegayaa, horta niman yo waad aragtaan Garowe 1, Garowe 2, 4.5, wixii oo dhan waa laga takhallusa. Maxaa laga dhiga? Horta sidan Soomaalinimo lagu noqon maayo. Ninkii yidhi waxaan la dagaalamaya Alla caawiyo, hubkii loo fasaxay, deynkii laga daayey, waxaan la dagaalamayaa cadow, wixii loo soo tababarayna wuu laayey oo xabad ciidani kama noola oo wuu laayey. Wixii hadhayna dee moj isagiina wuxuu ku mashquula badahaa la haysta iyo waxaa la samaynaya iyo uma socdo, ma garanaysaa? Inantanaaba Habar Jecla ka fudud kowdhe, ma garanaysaa? Dabadeeto waxaan leeyahay, bal waxaad isweydiisaan, yaa waxaad isweydiisaan ninkan wixii loo doortay, bal isweydiiye. Ninkan wixii loo doortay bal isweydiiye. Ninkii lahaa waxbaan la dagaalamaya wuxuu ku soo noqday wixii yaraaye la kabkabee la hayey inuu kala didiyo. Darata waa kii ninka aqoon-yahankee Dhulbaantee Ingiriiska jooga ka hadlayay, uu lahaa dastuurka waxaa ku jira ninku wuxuu doono inuu noqon karo, inuu khaniis noqon karo, ya inuu wax kale noqon karo, ya ma garanaysaa? Marka inagu reera ka hadli mayno ee group eege, group cid walba leh yaa ansixiyey. Waxaa group cid walba leh ayaa ansixiyey, ma garanaysaa? Marka wuxuu doonayaa sida ay sheegayaan waa kii ina Cumar Geelle ku noqnoqonayay. War ina Cumar Geelle isagii baa imika meel allaale meeluu ka baxala, meel allaale meeluu ka baxuu leeyahay. Afarta koonee balaaya kaga timi, Canfar baa xaggan kaga timi, Etoobiya xaggan kaga timi, magaaladii waa wada Etoobiyaan. Isagiibaa meeluu dictatornimadu sidaasay leedahay. Marka ma waxaa loo cararayaa, ii sheeg, Gaana?
Magaanaa loo cararaya? Ila waa su'aali, waa su'aal jawaab leh. Markaa Soomaalaay, halkaasaa maraysaan haddaba. Sidaasaa Ilaahay baana Etoobiya baabi'iye, biyo inooma qurquriyeen. Ilaahay baa baabi'iyey oo iyagii isku salliday oo rogmad kaga dhigay rogmad. Yaa iyagii yaa rogmada, ma garanaysaa? Ilaahay baa rogmad kaga dhigay iyagii, laakiinse meel dalleelah oo layska geli karayo boholaah ayay arkeen, ayay arkeen. Markaa taasina waa taa. Markaa su-aasha inoo taallaa waxa weeye, waynu iska xiiqaynaa, waynu iska xiiqaynaa. Cid allaale cid aynu xiiqnayna ma garanayno. Qof waliba dulmi buu hagoogan yahay oo balaayuu la guuraya oo dhabar ku sitaa. Meel allaale meeluu ku wadana garan maysa. Markaasuu gurigiisii buu kusii xambaaraya. Bal 500 ee nin ee xidhan dadkoodii meeyi? Haddaynu naa 100 baa dadkoodii la waayay, 400 ee kale meeye? Waxaynu arkaynay xaflado beri dhexdaasa meel halkaasa laga dhigdhigay oo Ingiriisko ninkii wareegaalaysanayay la yidhaahdo, muxuu ahaa, Buur Madow, markay ka eriyeen meesha Buur Madow meelaha wareegaalaysanayay ayaa ina Faysal Cabdi Bootaan mooy Germany iyo meel ay hayde waa kaa ina Faysal Cabdi Bootaan wiigu ooye. Ya bal dhibaatadayna haysata eega, bal ilmaade rayaalo eega. Midda kale, Dhulbahanta kamuu jawaabin ninkii reer Yuusuf uu qabtay. Yaa seediga ii geeyay ma hayno, reer Xedhedhanow seediga ii geeyay ma hayno. Ninkii Gawla Laale yaa iyo Hagoogana iskaga khaldameen ma hayno. Dee ninkii reer Yuusuf reer bahawasheenu taagi lahaa tolaay aylaa seediyow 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 igaga. Bal kuwii walaashaa qabay baad qori u qaadanaysaa, carruurtaada atiga u ahayd, miyaan lagu qabanayn? Kiina wuxuu yidhi aridaay aridaay, qaar dambaan ka hayaa. Madhaxii ma haysaan weli, Gowla Laale lama iman, way soo socdaanse. Waayo wataa dastuurka yarana la bedelo. Dhulmaanta wuxuu la hadhayaa ma jiro, wixii yaraa rifrifkaana ya. Markaa waxay soo noqonayaan ilaa gaatamaday sheegayeen, ya ilaa gaatama yaa Dhulmaantana soo gurguuranaya iyagoo qalaslayaala. Markaa waxaan leeyahay saaka horta halkaasay maraysaa sheekooyinka, halkaasay marayaan. Doorasho waddaniyo kuu dhacaysaana ma jirto. Waxaa la yidhi waa Boorame, Awdal iyo Maroodi Jeex. Waxa la geli karaaba, meel kale oo la geli karaa ma jiro. Tog Dheer ha ku soo walaacina baa la yidhi, waa red. Ma garanaysaa? Awal horeba rarku inuu saara sooma ogen hayda loo ogolay. Ya nimankan Hartiyeed ee Dhulbahantena waxaan leeyahay, wax Soomaali la yidhaahdaa ma jirto. Waad aragtaa wixii waata la rifrifay, xaafad baa laga dhiga. Marka calankiina adaa sita, wax xorana waddanka intiinaa jirta, meel kale oo xora wallaahi ma jirto. Gumaysti miidhan iyo maxaan ku dhahdaa argagixiso miidhan baa jooga. Idinka idin taalla sida yeeli lahaydeen, ma garanaysaa? Waynaad ku dhawaaqdaan calankana idinkaa leh. Weligiinba idinkiiyo Ingiriis weligaaba reer buu ku saaray adiga, adigiyo Ingiriis iyo Talyaani weligiinba shaah maydaan wada cabbin. Laakiinse nimankii gumaysiga jeclaa ya iyagay u taallaa haddii uu saaray, haddii kaleba weligaaba reer baa ku saaraa. Ya haantaaduna ismay dhimin, ma garanaysaa? Markaa waxaa lagu leeyahay doorashana nimankan wadaniya doorasho ay kaga dhigtay. Bal waa reer xaggee doorasho laga gelaya? Ila reer buu ku saaray koronkii. Dameer Farow waa meesha loo carbinaya inanka Ilaah u dhalay Dameer Farow. Guryaha halkan laga iibsaday waxa waanu daba soconnaa, waxa waanu daba soconnaa, waxa waanu daba soconnaa. Markaa Soomaalaay, bal isweydiiya haddaba, koonfuray bal soo gala oo waxaad isweydiisaan waxaan Xamar lagu malmalluuqay dee afgembigan culus sidaad u aragtaan.